Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Janaayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa labadii isbuuc ee lasoo dhaafay kulamo gooni gooni oo qarsoodi ah u socdeen xaaska Cabdikariin Guuleed oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Bakistan, Khadiija Maxamed Almakhzuumi. Kulamadan ayaa waxa ay daba socdeen heshiis hore u dhex maray Fahad Yaasiin iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, kaasoo ahaa in Fahad Yaasiin oo ka dhiga Cabdikariin madaxweynaha lagu bedeli doono madaxweyne Farmaajo. Dhaqaalaha ku baxa ololaha Cabdikariin Guuleed ayaa waxaa hadda si buuxda u bixiya Fahad Yaasiin. Dhanka kale, Fahad Yaasiin ayaa markii saddexaad waxa uu Cabdikariin geeyey magaalada Dooxa si looga iibiyo hoggaanka iyo sirdoonka dalka Qatar. Shabakadda Sirta Media ma helin faahfaahin ku saabsan wixii ka soo baxay kulamadaasi. Haddaba markii saddexaad 2 isbuuc gudahood ayaa kulamo qaatay muddo saacadaha waxa uu dhex maray Fahad Yaasiin iyo Khadiija, kaasoo ka dhacay xarunta NISA ee magaalada Muqdisho. Horeyna waxa ay ugu kulmeen magaalooyinka Dooxa iyo Istanbul. Kulamadii ugu dambeeyey oo qaatay muddo ka badan 4 saacadood ayaa isbuucii hore waxa uu ka dhacay xarunta NISA, kaas oo iyada iyo Fahad oo keliya la isaga tegay, iyadoo aysan la joogin cid saddexaad. Cabdikariin Guuleed ayaa la rumaysan yahay inuu u shaqeeyo Fahad Yaasiin, islamarkaana uu yahay qofka waxa luuqadda Ingiriiska lagu yidhaahdo plan B, qorshaha labaad haddii Farmaajo uu socon waayo. Dhanka kale, wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay amar cusub oo ka dhan ah hubka lala gala garoonka diyaaradaha, kaasoo saameyn weyn ku yeelanaya ilaalada madaxdii hore ee dalka iyo musharaxiinta mucaaradka. Amarkan ayaa waxa uu si toosa uga soo baxay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaas oo ay fulinteeda amartay wasaaradda amniga, iyada oo tix raacaysa amarka ra'iisul wasaaraha dalka. Waxa keliya ee loo ogolaaday inay hubka la geli karaan garoonka ilaalada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka ayaa markii hore iyaga marka ay duulayaan garoonka la galay ilaalo huwaysan, kuwaasoo qayb weyn ka qaata sugidda amnigooda, waxayna arrinta ku soo aadaysaa xilli weli uu taagan yahay khilaafka doorashada. Go'aanka wasaaradda ka soo baxay ayaa lagu sheegay mid kor loogu qaadaya amniga garoonka Aadan Cadde iyo tixgelinta cabashooyinka isdabajoogga ah oo ka yimid maamulka garoonka oo ku saabsan ammaanka gudaha garoonka Muqdisho. Wasaaradda ayaa laamaha amniga ee garoonka fartay in ciidamada la socda madaxdii hore ee dalka iyo musharaxiinta gale in hubkooda ay ku reebaan iridaha hore ee laga gala garoonka, sida Marina Gate iyo iridaha kale ee waaweyn ee garoonka. Go'aankan ayaa ugu sii dari doona xiisadda xooggan ee ka dhex taagan madaxda dowladda iyo mucaaradka, iyadoo ku soo aadaysa xilli xaalad cakiran oo ka dhalatay hanaanka doorashooyinka ay ka taagan tahay dalka. Mana jiro wax war ah oo ka soo baxay musharaxiinta mucaaradka oo horey dowladda uga eedeeyey in ay beegsi gaara ku hayso. Dhanka kale, magaalada Garowe ayaa waxaa lagu soo afjiray shirkii muddada yar ka socday halkaasi oo ay soo qabanqaabiyeen machadka Heritage, balse bayaanka ka soo baxay shirkaas ayaa waxaa la sheegay in qodob muhiim ah aan lagu darin. Ciido madax bannaan ayaa u sheegay warbaahinta in madaxdii shirka ka qayb gashay ee mas'uulka ka ahayd dowladda dhexe ay ka biyo diideen gebi ahaanba in war murtiyeedka shirka lagu daro shir ay isugu yimaadaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada si looga arrinsado khilaafaadka jira, arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha kale. Arrintaas ayaa waxa ay sababtay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu si cod dheera ugu baaqo in la isugu yimaado mar kale shirweyne looga arrinsanayo waxyaabaha jira, islamarkaana lagu xalinayo khilaafaadka jira. Waxyaabaha la isku soo hadal qaaday balse ay dowladda ka biyadiiday ayaa waxaa ka mid ah in wax laga bedelo guddiyada doorashada, xulista baarlamaanka Somaliland, deegaan doorashooyinka iyo arrinka gobolka Gedo, walow la warinaya in dowladda dhexe iyo Jubbaland ay isku raaceen in qaab farsamo loo xaliyo arrinka gobolka Gedo. Inkastoo wakiilada caalamka ee ka qaybgala shirkii Somali Partnership ee Muqdisho ka dhacay sanadii tagtay ay ku baaqeen in si is ogola lagu dhammeeyo wax weliba oo jira, lagana arrinsada xal u helidda arrimaha doorashooyinka, haddana waxaad mooddaa in dowladda dhexe ay ku adkaysanayso go'aanadii ay hore u gaartay. Weli lagama heshiinin mana lagu wada qanacsana guddiyada doorashooyinka oo ay dowladda magacowday, waxayna midowga musharaxiinta xilka madaxweynaha ay ku baaqeen in wax weliba la waafajiyo dastuurka dalka, islamarkaana guddiga la magacaabay aysan ahayn wax loo qaateena. Arrimaha doorashooyinka weli waxay u muuqdaan kuwa cakiran. Dowladda mowqifkeeda weli waa ay ku adkaysanaysaa, halka saamiliyada siyaasadda Soomaalida aysan ku raacsaneen intooda badan, waxaana isha lagu hayaa halkuwa xaalka saldhigan doono bilaha soo socda. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dowladda dhexe si dadban ugu eedeeyey in hub fara badan ay faraha ka saartay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee ku xogan gudaha Soomaaliya. Axmed Madoobe oo khilaafkii siyaasadeed ee kala dhexeeyay dowladda dib u holciyey ayaa sheegay inay hadda ka hor rasaas ay Al-Shabaab ka qabsadeen baaris ay ku sameeyeen, islamarkaana ay noqotay mid ay leedahay dowladda dhexe. Dagaal ayaan kula jirnay Al-Shabaab, waxaa ka go'ay rasaasta qoriga BKM, maalin gudaheeda ayay kula yimaadeen. Rasaastii baan qaadnay, waxay noqotay rasaas ay dowladda dhexe la soo degtay, ilaa rasaasta waa la akhriyaa, ayuu yidhi Axmed Madoobe oo ku sugnaa magaalada Garoowe. Axmed Madoobe ayaa waxa uu si adag u sheegay inaysan jirin amni qaran oo laga wada hadlo, taa beddelkeedana ay cadow isku noqdeen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaa xusid mudan in Jubbaland iyo dowladda dhexe ay weli isku hayaan arrinta gobolka Gedo. Isaga oo ka hadlaya heshiisyadii la gaaray ayaa waxa uu carabka ku dhuftay inaan waxba laga hirgelinin heshiiskii amniga qaranka ee la galay. Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku baaqay in marka hore laga heshiiye arrimaha siyaasadda ka hor inta aan laga hadlin arrimaha amniga qaranka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay is-hortaagtay shir weyn oo ay magaalada Muqdisho ku yeelan lahaayeen maanta odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Dadka u xilsaarnaa qabanqaabada shirkan ayaa warbaahinta u sheegay in hay-adaha dowladda ay la wadaageen qorshaha shirkooda, balse lagu gacan seeray loona diiday in shir ay ku qabsadaan mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Sida ila madax bannaan ay u sheegeen shabakadda Sirta Media, in ka badan 250 xubnood ayaa lagu casuumay shirkan, waxaana ujeeddadiisa ahayd in odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ay uga hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo sida xal lagu heli karo. Inkastoo ay jirto diidmada dowladda, haddana odayaasha dhaqanka ayaa weli waxa ay ku adkaysanayaan inay qabsadaan shirka, iyagoo u arka xuquuq dastuuri ah oo ay leeyihiin. Waxayna arrintani ku soo aadaysaa xilli wasaaradda amniga ay mamnuucday in qof aan madaxda sare ee dowladda ahayn aysan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho la geli karin wax huba. Dowladda Soomaaliya ayaa sii kordhinaysa cadaadiska ay saaraysa dhammaan dhinacyada u aragtay inaysan ku aragti ahayn, taasoo dadka qaar ay ku micneeyeen bilowga nidaamka keligitalisnimo. Dhanka kale, Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa qoraal adag ka soo saaray heshiisyo qarsoodi ah oo ay sheegeen in wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda federaalka ay la galaysa shirkado, kaasoo la xiriira sahminta shidaalka. Qoraalka ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ayaa waxay si gaara ugu kala direen madaxweynaha dowladda federaalka, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ra'iisul wasaaraha, hanti dhowraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Golaha ayaa sheegay inay heleen xogo la xiriira heshiisyo ee wasaaradda macdanta oo wakiilka ah dowladda federaalka ee la galaysa shirkado laga leeyahay dalalka dibaddiisa, kuwaasoo samaynaya sahminta shidaalka, baaris iyo qodis wada socda, midaas oo halis weyn ku ah masiirka ummadda Soomaaliyeed, siday hadalku dhigeen. Dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka waxay 5-tii bishii Juun ee sanadkii 2018-kii magaalada Baydhabo ku saxiixdeen heshiiska wadaagga khayraadka dabiiciga, kaasoo dhigaya in heshiis walba oo la xiriira shidaal qodays, sahmin ama baaris uu noqdo mid daahfuran oo laga dooday, la qiimeeyey, laguna heshiiyey, ugu dambeyna lagu meelmariyey golaha shacbiga ka hor inta aan heshiiska la saxiixin. Markaas heshiisyada qarsoodiga ah ee wasaaradda macdanta iyo batroolka waxa uu ka hor imaanayaa xeerarka, ayaa lagu yiri qoraalka musharaxiinta mucaaradka. Waxay si adag ugu digeen wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda federaalka in ay saxiixda heshiisyadaasi qarsoodiga xilli uu sii dhammaanaya muddaxileedka madaxweyne Farmaajo. Qoraalka Midowga Musharaxiinta ayaa lagu xusay magacyada shirkadaha ee dowladda la galaysa heshiisyadaasi, kuwaasoo lagu kala magacaabo Liberty iyo Coastline. Dhanka kale, xog aan ka helayna magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegaysa in kulan si hoose loo yeesho oo u dhexeeya mucaaradka iyo xubno ku jira dowladda Soomaaliya lagu gaaray heshiisyo hoose oo muhiima. Xogtaan helna ayaa sheegaysa in guddoomiyaha golaha shacbiga Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay heshiis la galeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Heshiiskan oo ah mid is-afgarad ah oo aan qorneyn aynu dhinacyadu isku raaceen in dalka aysan ka qabsoomin doorasho aan heshiis lagu wada ahayn, taasoo ka hor imaanaysa jadwalka cusub oo ay soo saareen guddiga lagu muransan yahay ee doorashada Soomaaliya.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.